Cafwan.
Alxamdulilah rab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan ku waraysanayno Nimco Cali Aar Ibraahim. Xubno badan oo ka mid ahaa qoyskeeda ayay ku weyday halgankii ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida. Inta waraysiga uu socdana, hadduu Eebba ogolaado, Nimco waxaan wax ka weydiin doonaa bal macluumaad dhammaystiran oo ku aadan qaabka xubnahaasi faraha badnaa ee qoyskeeda ahaa ay ugu weyday halgankii ururka ONLF. Nimcaad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa intaynaan waraysiga u gudagelin ubucdiisa inaan ku bilowno bal reer Cali Aar inta ay ka koobnaayeen tiro ahaan iyo halkii ay deganaayeen inta aysan ku biirin ururka ONLF.
Waan dhawahay walaal. Reerku maxaan ku dhahay, wuxuu ka koobnaa 12 ruux yaan ka koobnay, 10 ciyaala, aabbo iyo hooyo yaan ka koobnay.
Meeqaa gabdhaha, meeqa wiilal ah?
Wiilal waxay ahaayeen 7, gabdhana 3.
Waa tahay. Qaabkay aada ugu biirteen ama qoyska xubno ka mid ah ay ugu biireen ururka ONLF? Sidee ku bilaabatay arrintaas?
Arrintaas waxay ku bilaabatay 96-dii iyo reerku horta baxay. Reerku markuu baxay, sayidkaa baxay, Sayid Cabdiweli baa baxay. Markuu sayidku baxay, dee ruux qori qaadi karo reerka annaga maalintaa maba hadhinba. Dadka dhan way israaceen, sayidkaa la raacay. Marka aabbahay markaa wuu xidhnaa. Maxaan ku dhahay, markuu imaado xitaa wuxuu dhahay, haddaan wiilasha iga hor bixin anna waan bixi lahaa, yuu aabbahay markasta dhihi jiray. Marka aabbahay gaalada, maxaan ku dhahay, waxaa la yidhi qoys qoys walba wiilal ha keenaan si oo ciidanka Itoobiya loogu xoojiyo oo ciidamo Soomaaliya la tiraysi loogu horgeeyaa la rabay. Marka ciidankii Baadhama markii la qorayay ahayd, sayidkuna maadaama gaaladu aada u dhibtay oo ururkan, maxaan ku dhahay, culimaa udiinka Soomaaliyeed ee dee reer Ogaadeen yaa soo reebi kara ururkan oona la fadhiisin karaya gaalada laga dhaadhiciyey. Marka sayidku maadaama gaaladu dhibtay ay tidhi haddii adigu aad wax u sheegto ONLF way soo xaroon lahayd, 9 jeer baa sayidka lala baxay. Sayidku marka go'aan wuxuu ku gaadhay inuu baxo oo duurka galo. Marka dee reerkii maalin buu u khudbadeeyey dadkii oo dhan, magaaladii oo dhan. Markuu u khudbadeeyey wuxuu yidhi, anigu jihaad fii sabiilillaahi baan u baxayaa.
Magaalada marka uu khudbaynaya waa magaalada?
Waa Bermiil.
Barmiil.
Haa.
Waata.
Reerka dhan ruuxba kama hadhin, waa la raacay. Xeertii la joogtay ee wax ka baranaysay ee qoys walba lahayd ruuxba kama hadhin, waa la wada raacay. Annaga wiilasheena maalintaa 4 baa baxday.
Afar baa maalinkaa baxday oo sayidka raacday.
Oo sayidka raacday.
Waa tahay. Xeerta marka sayidka qayb may ka ahaayeen ilmo Cali Aar?
Haa, ka mid bay ahaayeen. Maxaan ku dhahay, wiilasha Cabdulaahi, maxaan ku dhahay, annagu intaanaan magaalada soo degin annagu waxaan ku dhalanay Baali. Dhammaantaana Baali baan ku dhalanay. Aleelahay markii laga reeba Cabdi iyo Cabdulaahi, Nogob bay ku dhasheen, degtan webiga soke ayay ku dhasheen. Kadib aabahay degtaa kale u wareegay Hargeysa yar magaalada dhahan, 8 ciyaal ayaan aabahay ugu dhalanay, halkaasaan ugu wada dhalanay. Kadib marka Cabdulaahi anagu naga soo horwareegay, intaan anagu xagga Baali aanan weli kasoo wareegin iyo Cabdulaahi xerta ka mid ahaa. Dhowr jeer qur-aanka uu dhameeyey. Xerta, maxaan ku dhahay, sheekhyada markaa lagu kalsoon yahay culimada oo kolkaas sayidku waxbaray buu ku jiray. Kolkii dambe annaga soo wada guurina, dhammaantaana waxaanu ahayn dugsigaan ku wada jiray. Ruux dhameeyey iyo ruux, maxaan ku dhahay, dhexda kaga jiran baan ahayn, iyo intaanada yararkoo markaa dee jiscamo dhex maraynay waan ku wada jiray. Marka dee Cabdulaahi oo kale dadoo waxaa jiray qur-aanka uu ka baran jiray xerta oo in qur-aanka una ay bartaan meesha uu joogay oon reerahooda xitaa magaalada deganayn oo xerta sayidka ka mid ah jirtay. Ruuxba kama tegin. Marka jihaadkan baa loo wada baxay. Marka reer Cali Aar marka saasay halkan
Afarta marka reer Cali Aaraha ee maalinka sayidku dadka u khudbeeyey baxday ee la baxday sayidka oon lef raacday, afartay kala ahaayeen? Magacyadoodan rabnaa.
Waxay ahaayeen Cabdi iyo Cabdulaahi iyo Geesh iyo Ganey. Afartii dibada isku xigtay ahaayeen.
Afartaasay ahaayeen. Waata. Aaba marka xaggee jira?
Aabba gaalada la tagtay.
Gaalada la tagtay.
Halkeena la yidhi wiil markii nalaga codsaday.
Sababta marka aabba ay u xidhaan, ay ciidanka Etoobiya ay u xidhaan, maxay ahayd?
Dee dadka dhan waa la qasbayay in Etoobiya, maxaan ku dhahay, dadka dhan la xasuuqo. Waxaa la rabay markaa xoog ninku kolkuu qofku la dhibaateeyo uu wiilkiisa keena ama isagu uu baxo yay ahayd. Marka aabahay Garisley buu ku xidhnaa oo nagaga maqnaa. Sayidku jamcuu khudbadeeyey oo maxaan ku dhahay uu baxay. Jamcihii ka dambeeyeyna dagaal baan ka dhacay magaalada. Aabahay dagaalka gaaladii marka dhexdu kaga goostay. Way la soo tagtay oo mayn kaga imaanin Garisley. Markuu dhexda marayo yuu ka goostay habeennimo. Ilaa markiisa aroortiiba waxaa dhacay dagaal. Aroor yaana dhihina, galabtiiba. Aroor bay gaaladuna soo gashay oo magaalada timid. Galabtiiba jabhaddaa baaqu samaysay. Magaalada barbar bay jabhaddu ay kasoo istaagtay, ciidan dhabarjabisana way diyaarsatay. Marka waxaa la yidhi gaalada maanta ayaynu noqonin. Sayidkii marka dagaalka uu ka gows qabsaday, inaga daayuu yidhi. Aan maxaan ku dhahay wax isku duwano, aan maxaan ku dhahay diyaar garown u kaadiyey. Marka dee naftaryaal ay saacaddu kasoo dhamaataa diiday. Sidoo kale Sheekh Axmed la dhahayo, marka aan u malaynayo inuu reer Xasan Kalweynhayo, maxaan ku dhahay jabhadda kolkaa watay iyo sayidka kolkaa u tago, isaguna ciidan xoog lala baxay, yaa halkii isku khilaafay. Sayidka wuxuu yidhi naga daayay, iyaguna way diideen. Maanta nooma dhaafiseen gaaladan, maba deynaynaba. Sidii baa Ilaah markiisa dagaal amin casra nagu qabsaday. Wiilashii baxay marka dariiqada ahaa ee xertii ahaa, sagaal naftuura naga shahiiday galabtaas. Walaalada dagaalka way ku jireen, laakiin Ilaah iyagu ka nabad bixiyey. Sagaal wiil oo saddex wiil oo ay madiyaal yihiin oo keligood dee la dhowranayo, hooyooyindood ayna wiil kale iyo gabadh kale midna lahayn, ee halkaa ku shahiiday oo ayna barhkood xitaa shacab ahaayeen. Hadda wiil aan madeernaha oo la dhihi jiray Ismaaciil, ee ina Ismaaciil waxaa la dhihi jiray Haashim Ismaaciil. Wiilkaa maxaan ku dhahayay dhexdu kasoo orday, rarti magaalada isagoo ka bixiyey oo isagii walaashiis la socdaan oo raba inuu reerkii u caraabo ee xabaddu bilaabatay. Halkiibu kasoo orday, dhagaxuu ku dagaalamay, halkiibu ku shahiiday. Marka reerku hadaf ahaan dee reer gaala nacayb ay rasmi ka tahay buu ahaa reerka nagu.
Waa tahay. Aabba marka waa kii ciidanka Etoobiya markay usoo socdeen xagga Berbera, sooma?
Ha.
Waa kii ka baxsaday iyagoo markaa dabcan iyagu gacanta ku hayeen, waa kii ka baxsaday. Goorma marka xaafadii ama reerkii u yimaaday?
Horta reerku wuu baqday oo magaalada wax yar baa ku hadhay, qoys qoys baa ku hadhay. Reerkii baxay dee wax isku ogaa dhammaan xagga qaridaa loo qaxay. Buurtan Qari Joqood la dhaho yaa loo qaxay. Annagu marka maanaan qaxin, maadaama wiilashiina naga baxeen, aabahayna uu maqnaa. Hooyaday magaalada hoose nagu soo qaxsay, booska anaga xitaa waan kasoo cararay, xagga magaalada hoosaan soo galnay. Marka aabba wuxuu noo imaaday kolkay gaaladu saaka magaalada soo gashay, galabtii dagaalkii dhacay, habeenkii uu naga maqnaa, habeenkii hore uu dhexda kaga goostay, ma ogtahay? Wuxuu noo imaaday meydkii oo yaaluu noo imaaday aroortii kolkuu waagu baryay magaalada soo galay. Gaaladiina way joogtaa, wuu iska qarinayay.
Maalintii Dagaalku uu dhacay maalintii ku xigtay.
Maalintii ku xigtay yuu aabba soo galay magaalada. Aabba marka wuu iska qarinaya gaalada. Maxaan ku dhahay wixii magaalada gaadiid ay ku aragtay dhaawaceeda ku raratay, meydkiina habeenimo ay aasatay. Annagana aroortii baan meydkaa naga aasanay. Yaa la aasay meydkii naftiraashalkii ku shiiday.
Waata aabba marka wuxuu yimaaday afar wiilashiisii ka mid ahaa oo Baxay oo ururka ONLF raacay.
baxday.
Waata maxaa markaas tallaabaha uu qaaday? Sidees isagu uu u arkay afartiisii wiil ama wiilashiisii afar ka mid ah inay ururka raacaan?
Horta ficil ahaan aabahay wuxuu muujiyey farxad badan. Aad buu aabahay u rabay inay gaalada lala dagaalo. Maalintaa hada aabahay wuxuu kusoo celcelinayay haddayna iyagu iga hor bixin maanta waan bixi lahaa, laakiin carruurta yarkaa meelan kaga tago ma laha. Annagiibu naqaxiyo magaaladii naga saaray. Annagana magaaladii dadkii wax isku ogaa dhan way ka baxeen, mogta? Magaalada dadkii dadkoodu baxay. Kolkaana gaalada jaajuus u jira, waa loo wada qoraya, mogta? Annagu magaalada waa marka aabahay magaaladu naga saaray.
Marka miyigaad aadeen?
Miyigaan u guushoon u qaxnay. Marka aabba wuxuu u arkayay fikir saxa, fikir sax u arkayay.
Waata miyigaad aadeen marka afartii wiilla weli waxay ku maqnaayeen doorka oo jabhaddii bay dabcan ay raaceen. Ma is arkeen marka afartii wiil iyo aabe? Marnaba ma dhacday, maadaama miyiga aadeen oona dhifla meelaha ugu badan ay ka howlgeli jirta ay miyiga ahayd, inay xaafaddii idin yimaadaan oo ay isarkaan aabe iyo wiilashii, maadaama isagoo xaafadda ka maqan oo ciidanka Etoobiya ay haystaan iyagoo ay ururka raaceen?
Aragti badan maanaan arag. Geesh anaa hal mar arkay, mar una aan reerka anaga la joogin anaa arkay. Aniga maxaan ku dhahay caruurta kolkaasoo reerka ku hadhay baan ugu weynaa. Shan iyo shan baan ahayn, mogta? Aan shan wiil baa iga weynay, afarna waa iga yaraayeen. Afarta yaryar, shanta yaryar baan markaan ugu weynaa. Ani markaan shanta yaryar u weynaa, adeerkii oon ciyaal lahayn baa yidhi maadaamaad magaalada kasoo qaxdeen nimcaha lay siiyo. Adeerkii baan markaan la joogoon adhigu raaci jiray. 3 sano adeerkii adhiga u raaci jiray oon la joogay. Marka anoo adeerkii la jooga iyo geesh yaan hal maalin arkay. Hooyadii aabahayna maba arag.
Marka isagoo duur ku jiraad u aragtay?
Isagoo duur ku jira habeen buu noo imaaday. Cabdullaahina hal habeen buu noo imaaday. Ganayna isagana Isaga oo nin madaxa intuu yidhi ninka halay raaciyo, halaygu daro qof ay ninka madaxda ka tahay inuu goosto iyo maxaan ku dhahay jabhadnayna wadanka ka dhoweyn iyo meeshuu rabay. Markuu wiilkii la imaaday iyo magaalo Gasaankas la dhaho ninkii ka xarooday. Anuu xitaa wuxuu yidhi uuna ii sheegin inuu xaroonayo unbaan arkay yidhi isagoo dhufayskii gaalada magaaladiiba aan kusoo baxnay. Waan ka baxsaday buu yidhi. Marka intaan dhowr tallaabo dib ooga qaaday isagoon i arkaynin baan idhi buu dib haddaad iisoo jeceshan baan kugu tirin, haddaad xaroonaysa ani maxaad iigu soo galbani? Marka wuxuu yidhi gani wuu noo imaaday isagoo keligoo socdo noo imaaday, jabhadna wadanka ma joogin. Qorigii baa laga xisayey, raanti baa laga xiiray, reerku ka mid ahaa xitaa reerku la guuri jiray. Adigu Ilaahay markiisa de qoyska anagii iyo ree adeerkay kulli waan isla soo degno markii dambe. Macal anigu reerka annaga adeerkuna aan la joogay, laakiin qoyska annaga waa isgarab deganeen, waa isla soo degnay. Gani waagaas isna noo imaado, muddo nala joogo ilaa jabhad intii laga helayay qorigiisa iyo qalabkiisa meel baa lagu xaseeyey.
Xaafadda jooga.
Xaafaddu jooga. Marka dee fikir ahaan maana markaa la rabin in la xareeyo oo hooyadii aabaha inuu reerka joogo la qariyo unbaa laisku ogaa, ma ogi, lama rabin. Haddana jabhad baa meel aan xoogaa noo jirta lagu sheegay, hooyadii aabba aaday. Markay aadeen waa markay Cabdi ay kasoo reebeen. Hooyadii oyday tidhi wiilashayda ma raba inay dhammaantood igaga baxaan gacantan, maxaan ku dhahay, jabhadda inay iga wada raacaan ma rabi, hal wiil hala ii reebo. Dee maalinta waxay ahayd maalin aan la kala hadhin hore, ma ogta. Markan dambe hooyo waxay codsatay in wiilasha mid loo reebo.
Waa tahay. Aabbo iyo hooyo dabcan dee qof dumar aha iyo ninka ragga ahaa waa kala dareen. Ninku dee isaga oo culays dareemaya adkaysan karaa. Markii afar ee ka mid ahaa wiilashii walaalaha ahaa ee aabbihi hooyo ay dhaleen ay ururka raaceen, aabba waxaad sheegtay inuu isagu dee uu ku faraxsanaa maadaama cadaadis iyo dhibaatana xagga ciidanka Itoobiya ay uu kala kulmayay qoysku. Hooyo iyadu sidee u arkaysa in afar ka mid ah wiilasheedii ay hal mar ururka ay raacaan?
Hooyo horta inay wiilashu ay wada hadhaan mayna rabin oo dee sayidka inay wax ka difaacaan oo maxaan ku dhahay dar Ilaahay u shiidaan way rabtay, laakiin inay maxaan ku dhahay ugu yaraan labo ama hal ay ka reebtay go'aankeedu ahaa. Wayna ku guuleysatay oo Cabdi bay ka reebtay. Dee Cabdi wiilasha ugu weynaa maxaan ku dhahay wuxuu yidhaahday horta Cabdullahi Ismayna arag haddii la reebi lahaa marka ayada ah saddexdan kale yaa midba mar weliba Geeshna anaa arkayn lama arag, laakiin Genayna wuu noo imaaday, Cabdina jabhad nagu dhow yuu la socday. Sidii bay aabihii hooye ugu tageen. Marka dee maadaama iyadu jabhaddu is arkayso mar walba, jabhaddu ay barkulan iyo ay waqtiyo iskulama iyagu gaar u ay lahaayeen, hooye waxay soo jeedisay in wiilasha mid loo reebo. Marka Cabdi baa lala hadlay, waxaa la yidhi hooyada ducadeeda dooro, waxaan rabnaa inaad hadho. Marka Cabdina waa yahay buu yidhi, wuu soo hadhay. Markuu soo hadhay waa marka uu aabba damcay inuu uu xidhitaan badan iyo dhib badan iyo cadaadis badan baa la socday, xitaa magaalada looma dhaadhici karin. Ballan baa loo qaban bil kolkuu maqnaaday kadib uu imaan isagoo waxba wadin. Aabahay marka magaalada ka cabsan jirin, wuxuu dhihi jiray nin idinkoo kale qori wata anu ma keeni karo, ee xida idila waxa doontaan igu sameey, idinka awood hadda ula waxaad igu sameynaysaan. Marka aabbo dhibka markuu ka farabatay oo aad loo dilay oo aad loo dhibaateeyey, wuxuu damcay inuu Cabdi keeno. Marka ayada hooyaa ka diiday. Hooyo marka si qarsoodi ayaan wadaadkiina ayna isu muujinin, maxaan ku dhahay wiilkii ula talisay, waxay ku tiri wiilasha walaalada in maanta lagaa horkeeniyo sayidka ma rabee inaan waddo xun kuu horseedo, anigu intaan kusoo reebo ma rabee, Balbaleyti aad. Abtiyada ayaa Balbaleyti deganaa, marka halkaasaa loo diray. Bas aaba markii dambe wuu iska quustay, moonan maxaan ku dhahay qof dambaba waan keeniyo waxba toona muna dhihin.
Marka saddex baa kusoo hadhay ururka.
Saddex baa kusoo hadhay.
Meelahay ka howlgelayeen marka Cabdullahi? Marka waxaad ii sheegtay inayna inta badan arki jirin. Marka macnaheedu waxaa laga yaabaa inuu deegaanka marka aad ku nooleydeen meel ka fog uu isagu joogay baa laga yaabaa.
Ha, uu ka howlgelayay.
Waa tahay.
Wiilasha horta markii hore waxa Nogob ka howlgelayay waqtigii hore waxaa ugu dhowaa Ganay. Ganay maxaan ku dhahay wuxuu ka howlgelayay weliba qaybta xagga Goday yuu ka howlgelayay. Cabdullaahina maa naaban arki jirinba maadaama oon yara Cabdullaahi meel uu ka howlgeli jiro hadda aan caddayn kara maba jirtaba. Cabdullaahi hal mar uu noo imaaday. Geeshna sidoo kale iyo Cabdullaahi ninka la yidhahdo Ganay isku ciidan bay ahaayeen, laakiin xagga wuxuu xigay xagga Qabri Dahra buu xigay ninka la yidhaahdo Geesh. Markii hore aduu xaggagaasu xigay, Nogobta maynaba aad uga howlgelaynin. Adu markan dambe hadee Nogobtaas bay uga howlgelayeen, laakiin markii hore ee la baxay lama arki jirinba jabhadda.
Waa tahay. Intaa kadib marka dabcan saddex baa kusoo hadhay ururkii. Cabdina waxaa loo qaaday ree abti iyo waxbarasho oo ururkii waa kii laga saaray, hooye ay ka saartay. Goorma ahayd markii ugu horreysay ee xubinkii ugu horreeyay reerka uu shahiiday?
2000 bay ahayd.
2000. Sidee arrintaas u dhacday? Xaggeyse ka dhacday?
Cabdullaahi Dowla ku shahiiday isagoo noo imaaday, weliba markaa intay Baali dagaalo adada kusoo galeen ay aada u yaryihiin yuu noo imaaday. Marka weliba xertii ah yaa Baali ku shahiiday. Marka noo imaaday Cabdulaahi, Waxaa la socday afar nin oo reerka uun ah. Jabhaduna markaa reerka naga u badnayd, inta wadanka annaga ka howlgeli jirtay reerkan bay u badnayd oo dadkii baxay unbay u badnayd. Ciidanka marka waxaa watay Bashiir Waas Mahad, afar nin bay ahaayeen. Ilaa markiis habeenkii neef baa loo qalay, way nala joogeen. Habeenkii wuu la dardaarmay hooyo. Wuxuu ku yidhi, hooyo, markii aan kaa tagnay maxaa dareentay? Dee inaan dib idin soo arkin baan dareemay, tiri.
Waa saas.
Dad dagaal iyo xarbi ku jira yaad iska tihiin.
Intaasna mayna arag maalinku baxay ilaa maalinka maanta.
Amaanaan arag, 4 sano naga maqnaa.
Waad.
Marka hooye wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi, hooyaha ii soo ooyin, aan waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahay, jannada aan kaaga sii horeeyo, wiilkaagii kuu shahiiday baan ahay. Meesha hadda aan adduunka waxaan kuu qaban wax ka khayr badan baa laga yaabaa in aakhira kuu qabto. Hooyo, saa ku ogow. Wiilka, maxaan ku dhahay, marka aroortiiba way naga kalaheen. Aroortii markay naga kalaheen, gaalo yaa nagu soo baxday marka iyadoo socotay maqribkii noo timaatay. Nin baa markaa abahay hanjabay, gaalada la socday, wuxuu yidhi, adigana wiilashaadii baa kuu soo diraynaa, adiguna halkan aabad reerkaaga iska dhaqataa miyaa? Marka abahay wuxuu yidhi, war anigu maxaan ku dhahay, anoo waxba arag maan imaadaa buu ku yidhi, magaalada maxaan kasoo doonaa? Soo in horta wax arka maa, waxba maan arag, anoo waxba arag maxaan idinka soo doonaa? Wuu hanjabay. Markuu hanjabay, Ilahay markiisa markiiba gaaladii reerka ma kor degto dhan walba ma kala wareegtay. Wiilasha meesha xalax ku karsan wax ku qasheen bayba aragtay. Wiil gel soo xareynaya naga qabatay, wiilasha gargaraacday, habeenkii wiilashii haysatay, aroortiina naga kala haday. Aroortii markii naga kala raadkoodii ku dhigtay, maadaama saddex afar nin ahayn raadkoodu yar yihiin, way raad qaaday.
Marka afarta marka Cabdullahi baa ku jira.
Cabdullahi ku jira. Sagag bay marka la agmareen. Way socotay, way socotay, waxay kula dhacday bankaa Sibi, way qaban waayeen. Bas ilaa markiis wiilasha siday kaga baxsadeen. Ayaguna rag waxay ahaayeen badee laba lugoodoo sii daayay oo meel socda, gaala inay daba socotay xameynaba ogeyn. Ayaduna raadkooday ku dhigtay, way iska tagtay, way weyday, way iska soo noqotay. Barmiil bay iyadoo kala luntay oo oon u dhammaan gaadhay magaalada kusoo noqotay. Iyada sheegtay marka wixii ku dhacay oo xogtii oo dhan. Kolkaan idhi annaga xog, maadaama cadowga annaga ay tahay, xogteeda oo dhan waan helaynay gaalada, waxay marto oo dhan iyo waxay samaysay iyo waxay dishay, xogta kol cadowgaaga xogtiisa waad heli moogta, waxay marto oo dhan waa naloo sheegay. Meel xitaa wiilasha waxaa la yidhi waqti guy ahayd ay lika ku dibtay intay aragtay iyo tiri baa la yidhi, niman dhulka wax kala baxaya waxay cunaan baan waayeynin, ma qaban karo.
Waa saas.
Way iskaga soo hadhay. Cabdullaahi ma naga sii maqlayn isbuuc geeridiisa markaan maqalnay.
Marka Doolo ku shahiiday.
Doolo ku shahiiday, socodkiiba Dooluu tegay, Doolo ku shahiiday. Marka taar baana looga soo sheegay.
Cidda idin soo sheegtay marka ma ONLF ahayd?
Haa, jabhadda oo qarida joogta yaa loo soo sheegay. Dad magaalada marka nooga safray baa yaa kolkiiba warka noo keenay.
Taar magaalada kusoo dhacay.
Haa, dad magaalada kusoo dhacay, maadaama xubnaha jabhadduna badnaayeen. Kolkiiba waxay dhaheen, maanta taarkaa laga soo sheegay Cabdullaahi Cali Aar. Bas hooyo iyadoo, maxaan ku dhahay, qarsanaysa oohinteeda oo, maxaan ku dhahay, sadkaynaysa yaa marka waxaa dhacday, dee hooyuun baa noogu darayde oo dabeer wax dhalay hooyuun baa ugu jilicsan soo maa, ayada hooyo is adkaynayso.
Cabdullaahi marka waa curadkii.
Curadkii maa, Cabdi baa ka weyn.
Cabdigaa ka weyn.
Haa, Cabdullaahi waa curad ku xiga. Hooyo marka iyadoo is adkaynayso yaa waxaa dhacday marka inay Sagag aabbahay haddana safar uu aaday uu raaco. Gaaladii marka geesh soo dishay, iyagoo xagga iyaguna ka imaaday, xagga Qabridahar iyagoo ka imaaday, gaaladii geesh soo dishay iyadoo yeedhinaysa. Midda kale ragga warqadahooda waxay kala bixi jirtay magacooda saddexan, warqad jeebka ugu jirta ay kala bixi jirtay. Aabahay marka geeridii halka Sagag bay ugu timaadayba gaaladii.
See marka loogu sheegay geeridaas? See asaga lagu dilay marka Geesha?
Geesha dee dagaal baa la galay, markii la galayna halkaas ku shahiiday.
Halkee baa marka meesha ku sheegay Geesha?
Wuxuu ku shahiiday Gargaan agtiisa.
Gargoon agteeda.
Gargaan agtiisa ku shahiiday. Marka gaalada markay soo dishay ganay, horta Geesh dhaawac bay ku qabatay, ayadaaba ka sheekaysay iyo dabaqoodhiga. Mid kale waxaan la socon jiray mogta, dabaqoodhigii wixii baa sheegay. Waxay dhaheen ninkaas wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmayna waxay dhaheen inaan de xog iyo warbixin laga hela la damcay, afka candhuuf gaaladii kaga tufay, way dhaawac tirtay marka. Aaba sidii baa warbixintii oo degdeg ay u soo gaadhay isagoo magaaladii joogo. Dadkii bay soo shirisay. Markay ruux dishana gaalada aad bay ugu farxi jirtay, way meelaha wadwadi jirtay, buunbuunin jirtay, intaasaa shaftadii maanta kasoo layn waxaasay dhihi jirtay. Marka ilaa markiisa Geesh markii naloo geeridii Geesh bay ahayd tii hooyana ay sababta u noqotay oo aad ogaa.
Aaba marka isagoo safarkii ku maqnaaba geerida Geesh, Allah naxariista, loo sheegay, wuu idinku soo laabtay. Sidee buu idinla wadaagay geerida Geesh aaba?
Uu naga qariyay.
Waa qariyay.
Haa.
Marka sababta uu qarinaya marka maxay ahayd?
Sababta uu qarinayay, horta aabbahay hooyada Geesh bay u jeclaayeen. Awlaadooda mar walba way noo sheegi jireen, waxay dhihi jireen 10-kan dhalay Geesh baan ugu baarsan ugu jeclaa.
Xaafadda adeeg kaga jiray isagu?
Wuxuu kaga jira daada saddexaad. Cabdulaahi iyo waxaa ka weynaa iyo Cabdi, daada saddexaad buu ahaa. Marka nin geesiyana wuu ahaa. Dee ninkii hore u shiida lama sheeg sheega mogta. Hadda anaga wiilasheena aad begeni baa loo sheeg sheegaa, laakiin Geesh maadaama in yar jabhadda ku jiray, maxaan ku dhahay, aad looma aqoonin, laakiin ninka ugu geesisan buu ahaa. Hooyadii abahay saasay dhihi jireen. Maadaama aan dhigi jiray dee degtaa Baali, waxaa lala degaa qora la dhaho Ramo.
Nin baa marka aabahay beri dilay isagoo yar, way labadii ka waaweyneed ba taagan yihiin. Aabahay halisaya iyo halkaa budh weynaada kaga dhuftay.
Waata Oroma.
Orama. Soomaalida nacaybkeeda markuu dilay aabahay. Aabahay haraggii marka uu kala diday, mid hoos usoo dhacay, mid kor u dhaca uu noqday haraggii. Wiilashii kale way saseen, wadaadkiin bay qabteen oo qaadeen oo wadaadkii, maxaan ku dhahay, dhiigga jirkiisa oo dhan uu ku qabaysba ay qaadeen. Laakiin Geesh intuu ka daba booday oo ninkii isagoo burkii aabbaha ku dakray ku garaacay yuu reerka soo geliyey. Maalintii barqan bay ahayd oo barqankiiba waan baqano, waan guuray. Awood maanaan lahayn aan kusii deganaano oo ramadaana layn lahay sooma, waan guuray. Qabiilkaani xitaa waan dafiray, qolo kale aan iska sheegana, meesha waan ka guuray. Marka nin baarina aha, geesina ayuu ahaa. Aabahay horta isaga ugu jeclahayn, mar kasta way noo sheegi jireen, waxay dhihin jireen tobankaan dhalay Geesh baan ugu jeclaa.
Aaba marka iyada oo geeridii hore Cabdullaahi ay jirtay, haddana Geesh oo ay ugu jeclaayeen uu bil ka dambeeyey uu soo maqlay isagoo safar ku maqnaa, macnaha uu kala xishooday oo damiirkaasi waa inuu hooyo u sheego.
Oo bil ka dambeeyey. Aabba wuu qariyay. Safarkii xitaa wuxuu ku yidhi ninkii aniga ii tacsiyeynaya, ninkii aamus dhahayo, Xaliima yaan lala wadaagin. Xaliima hadday maanta Geesh maqasho inay waalidkan ka cabsanaya, yaan loo sheegin. Ilaa markiisa aabba reerku noogu imaado. Markuu reerka noogu imaaday baa wuxuu dhahay aabba isagoo nala hadlan yuu markuu nagu soo baxay wuu ooyey marka.
Waa saas.
Cumaamad iyo go' weyn iyo aabba wadan jiray oo isagoo cumaamadii waxaan aragnay ilmadii ku tirayo. Hooyadii marka dee wiilashan magacyadan hadda maarata badhna waa loo yaqaana, badhna jabhada waa magacyada u bixiyey, Maxamed Weli iyo Maxamed Nuur iyo yay ahaayeen Geesh iyo Ganay marka. Markaasay hooyadii waxay tiri, laba Maxamed maanta mid baad soo maqashay, Cali Arow maanta maxaa kaa oohiyey?
Waa saas.
Labadeeni wiil ma labadii may tagaan mise mid baa tegay?
Waa saas.
Markaasuu yidhi, naa haddaan badbalaa sheegtahay waxa maana maqale, neefka ila fur.
Waa saas.
Markaasaa hooyaday way naxday, naxdintay naxday didib bay aqalka hooskiisii iyo fadhiisatay. Aniga xitaa intaan naxay meelun baan istaagaanoo kolka haddii carruurtu ku roona meelun baan istaago, waan naxay.
Waa saas.
Aabba isagoo dartigii ilmada kor daadinaya oon xitaa hadlin, aan mar dambe nala hadlin, yuu keligii furay. Bas anuu maxaan ku dhahay eriyey banaanka saa ugu eriyey. Markaan kasoo noqday hooyada waxay u tiri, aabaha shaa kore. Bas aabba guriguu galay, wuu isduuduubay marka guri watay isku duuduubay. Shaahi baan kariyey, aabbaan u keenay. Markaasaa wuxuu yidhi, aabba ma cabi karay, gadaa. Aabba maxaa kugu dhacay, waxbaad naga qarinaysaa? Aabba marka wuxuu yidhaahday, waxba ma dhicin, adoo i wareysanaya hooyada yayna maqlin. Aabba maxaan ku dhahay, shaah iska dhigo, iska bax igu yidhi.
Waa saas. Marka intaa wuxuu diidanaa hooyo inay wax dareento.
Haa.
Waata.
Bas hooyo waagi Hooyo wayba garatayba waxa aabahay ka weyn wax sahlan ahayn.
Hooyana markiiba dareen bay qaaday. Aad iyo aad.
Markiiba way garatay.
Waata.
Ilaa markiisa markuu waagi baryey safarka hooyaday raadisay. Safarka marka kale reer baan ahayn oo reeruhu way isku dhadhow yihiin, safarada kolkii loo baxay waa la israacaa.
Waa safarka aabba la socday.
Waa safarka aabba la socday. Kolka marka la safrayo reeruhu way iswada raacaan oo hal mar buu dad badan baxaa. Marka maxaan ku dhahay, hooyo safarkay u tagtay, ruux walba u sheegi waayey, ruux walba markuu qariyay maamaha barirtay ahoo.
Marka dardaarankii aabbay qaateen. In hooyo laga qariyo ahaa.
Dardaarankii aabbay qaateen. Haa, in laga qariyo. Marka maamaha barirtay ah oo wiil jabhada ku jir jiro Ibrahim Cadda la dhaha dhashay ee hooyada u tagtay waxay ku tiri, Maryam weliyey, dadka waan iska xignaaye, ana hadda maanta Ibrahim Cadda hadduu shiida kaama qariyeene, wiilasheeda geeridooda haddaad soo maqasheen walaalay ii sheeg.
Waata.
Waxay tiri, waxa maanaan soo maqal. Hooyada marka reerka timaadana wuxuu imaanaa boo ooyaya oo geeriyeysan. Marka
Iyaduna marka dareen bay sii qaaday.
Dareen bay qaaday.
Aad iyo aad.
Hooyo way naga tagtay. 3 been markay nala bariday way naga tagtay. Aabbahayna warkii ka soo saari weyday, aabbahayna waxba uuna naga cunaynin, wuu iska ooyayo. Indhi xitaa waxay noqdeen xinjir dhiiga, waxba muuna noo sheegin. Marar xitaa hooyo nala joognaan waxaan arkay aabbahay oo maxaan ku dhahay dee aad saaid u ooyayo. Marka hooyo way naga tagtay, magaaladay aaday. Hooyo magaalada markay aaday, islaanay saaxiib ahayn jabhad u shaqayn jirto, Amina Dheer la dhaho, yaa u soo sheegtay.
Waata.
Waxay ku tidhaahdaa, Mageesh baada geeridiisa maqal?
Iyadu marka maamadaas mayn gaarin xogta ah in laga qarinayo hooyo geerida Geesh.
Mayn gaadhin. Magaalada Geesh hadee ku shiida magaalada waan ka fogeyn oo dad baadiye u baxay, xoolo samaystay, waxaan noqonnay baadiyihii ka taga mogta. Bas saasay ahayd.
Hooyo marka waa loo soo sheegay marka geerida Geesh.
Waa loo soo sheegay.
Waata.
Hooyo markii loo soo sheegay way noo imaatay oo dee ilmihii yarkaa meel kaga maqnaatay mala mogta. Hooyo markay noo imaatay dib maalin cunto daba noogu saaran. Ilma yar baan hayno, hooyada iyadan baa gacanteeda wax noogu korinaysay oo waqti aan shaqaysan anagu markaa maanaan gaadhin. Hooyaday maxaan ku dhahay, xanuunkii markaa kusoo booday way geeriyootay.
Geeridii Geesh.
Haa.
Waata. Say marka ku geeriyootay hooyo? Geerida Geesh dabcan way maqashay. Xanuun iyo culays bay ku ahayd. Aabbana dee dabcan culays bay ku ahayd. Hooyana waaba kasii xag jirtay. Way soo maqashay. Halkaasuu xanuun uga bilowday.
Haa, xanuun baa halkaa uga bilowday.
Waata.
Hooyo halkaasuu xanuun uga bilowday. Waxay nagu bogtay 11 bilood.
11 bilood bogtay.
11 bilood bay hooyo nagu bogtay.
Oo halkii miyiga aad taaleen?
Haa.
Waata. Waata. Wax caafimaad ha iyo wax marka ma loo qaaday, inkastoo dee xanuunka hooyo uu sabab u ahaa geerida Geesh, ma la isku dayay in isbitaal iyo la geeyo?
Magaalada la keenay. Magaaladii aan kolka horeba ka guuray Barmiil yaa la keenay.
Waata.
Magaalada dhakhtar baa joogay, muse dhakhtar la dhaho dee dadka daweyn jiray. Marka maxaan ku dhahayay, hooyo xanuunkeed waa la bixin waayey. Wax xanuun oo laga baadho oo laga hela ma jirin. Maxaan ku dhahay, laakiin hooyo aad bay u xanuunsatay. Habeen walba qur-aanka lagu goyn jiray. Hartay yareereed oo dariiqadii reerkii sayidku intuu shiiday ahayd oo soo noqday, magaaladii ku soo noqday. Habeenkan gela qur-aanka hooyo lagu goyn jiray. Jamcaha iyo khamiistana ari baa la qali jiray oo xertaasaa la siin jiray. Inta kalena raashin caadiyaa loo karin jiray. Marka hooyo waxaa sabab u noqday uun geerida Geesh. Cabdullahi xitaa saas may noqonin, way sadkeynaysay oo maxaan ku dhahay, wula dardaarmo wuu uga dambeeyey Geesh. Laakiin anigaaba hal mar arkay, iyadu mayna hal mar mayna arag intuu duurka galay. Anaa hal mar arkay oo intuu habeen noo imaaday baa neef adhiyaan siiyey, ayagoo dhowr wiil ah ay noo imaadeen. Marka intaan adeerka la joogay bay ahayd, adeer bay ku dheheen neef adhiyaan siiyo ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, aniga shufta intaan wax siinay ma waxaan wax siiyaan waayo, adeer ku yidhi. Marka ari aabbahay leeyo ariga ku jiray baan idhi, kolkuu adeer seexdo waan ka cabsanay, soo baxanaa neefku siinay.
Adigaa dhaha?
Haa, ari aabahin leeya reerka ku jiray. Wuu ii imaaday caawa, wuxuu yidhi waad iga farxiso maadaama dee baahi badan hayso, xoolo aabahin leeya xalaal buu ii yahay. Marka bakti dambe yuu maxaan ku dhahay neefkii yuu la baxeen, way arkeen. Aroortii baan arigi soo diray. Aroortii markay arkeen waxay dhaheen gabadhan aad baa soo wegtay bay dhihi jireen xitaa aniyo isagu. Marka saasay ahayd oo mayn hooyo arag, anin ba arkay.
Marka ururka yaa ku hadhay markaas? Cabdullaahi waa shiiday, Geesh waa lasoo sheegay, hooye geerida Geesh bay la xanuunsatay. Yaa ururka markaa ku hadhay?
Waxaa ku hadhay Waxaa ku hadhay Ganey.
Reer Cali Araha. Ganey. Markaa Ganey keliyaa ku hadhay?
Ganey keliya ku hadhay.
Waa tahay. Hooye marka xanuunkeedii sidee marka dambe u geeriyoto u dhacday arrintaas? Intaysa xanuunsanayd Ganey ma isagoo duurka dabcan ku maqnaa ma yimaaday hooyo wax warah ma ka helay, inkastoo xilliga aadsan telefoonada jirin?
Telefoon horta ma jirin, taar baa la iskala hadli jiray. Marka waa loo yeedhay, aabbaa u yeedhay.
Ganey.
Aabbaa taarka raadiyey. Uu yeedhay, wuxuu ku yidhi hooyada maxaan ku dhahay, suu Geesh u shiidish u shiideen bay xanuunsan tahay, ee ma u adeeg rabtahay. Uu noo imaaday, 9 habeen buu jidka kusoo jiray oo markaa wuxuu kasoo tegay xaruntu ka tirsanaa. Wuu noo imaaday. Marka hooyo dee uuna maxaan ku dhahay garanaynin buu u imaaday oo aabba ku yidhi, aabba maxaa kaa qaldama, hooyada dhakhtar u geyn weyde? Marka wuxuu yidhi hooyada way diido, dhakhtar in la geeyo ma ogolo, haddaad adiga ku dhashay ay ku yeesho alla hadal waan qaadayaa. Marka wuu sasabay, wuu la hadlay. Marka waxay tiri hooyana aan wiilashaydii yaan rabaa inaan raaco, Ilaahay baana ka bariyey, cudur dhakhtar ima hayo, ay isku kaydaalinin iska kaydaayay.
Marka xanuun geeridii wiilasheedun baa haya.
Haa.
Waata. Markii dambe meel kaloo caafimaad oo Barmiil laakiin ma loo qaaday?
Jigjiga loo qaaday. Hooyo Jigjiga ku Maxaa qaaday?
Yaa qaaday marka markaas?
Aabbo.
Aabbaa qaaday.
Haa.
Waata.
Walaalkaygan hadda joogana ari buu kuxeeyey, isagana magaalo dhexdu kasii gadayay, Qabribayax la dhaho. Yuusuf Farre ari loo raaciyey badan. Marka waxaa la yidhi soo gad, markaad soo gadaan dhaka Jigjigay soo imaano. Saasay ahayd, saasay ku geeriyootay.
Jigjiga markii la geeyey, marka ma isbitaal baa la geeyey mise isbitaal ka hor iyadoon la geynin bay geeriyootay hooyo?
Hooyo isbitaalka waa la geeyey, laakiin lama baadhin. Markaasaa loo dhigay, way geeriyootay.
Saa loo geeriyootay.
Haa, markaasaa loo geeyey, way geeriyootay.
Waata. Jigjiga marka dabcan aabba meel fog buu ka yimaaday. Marka si loo fiiriyo dee telefoonana ma jirin, xiriir ma jirin, qaab yar qariib ahay daba ahayd. Sidee marka aaskii hooye looga qayb qaatay oo geerida hooye dadkii ehelka ay u ogaadeen?
Wallaahi hooyo markay geeriyootay horta arrin waxay ahayd kadis oo maxaan ku dhahay raadiyaan ka dhagaysanay. Allah u naxariistay hooyo.
Allah u naxariisto. Cafwan. Allah u naxariisto.
Alxamdulilah.
Allah u naxariisto.
Alxamdulilah.
Allah u naxariisto. Cafwan.
Cafwan walaal Nimco, Allah u naxariisto hooyo, samir iimaan insha Allah. Cafwan, waa arrin dabcan xanuun badan weeye arrintaasi, oo dee dad marar badan xasuusteeda qofku uu la noolaanaya waan dareemaynaa. Marka Allah u naxariisto hooyo, naxariis waasaca Allah siiyo. Cafwan, cafwan.
Alxamdulilah rab.
Haddaad cafwan, waa dareen xanuun badan, waan dareemaya, aan kula dareemayna. Allah u naxariisto hooyo. Nimco, xasuus gaar ah weeye. Haddaad hadli karto ood wadi karto, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Hooyo horta.
Aabaya marka wuxuu yimaaday Jigjiga, isgaarsiin ma jirin, qof wuci ma jiro. Hooye markay saa u timaadaba, Allah naxariistay, waa geeriyootay. Sidee buu ehelkii iyo dadkii ku helay?
Horta aabbo markiiba maxaan ku dhahay, dee isbitaalkan buu ka qayshaday, wuxuu yidhi reerkaas anay meyd ba ii yeelo haddaan magaalada soo galay. Marka adeerkay iyo abtigay baa deganaa. Adeerkay Bashiir Weerax iyo abtigay Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Sagal ayaa magaalada jooga, hooyana waa inkan diid Sagal. Marka abti iyo adeeryo kolkiiba warkii waa la gaarsiiyey. Dad badan oo Ilaahay u soo diray hooyo aabba la duugay. Marka annaguna markiiba BBC-dan ka dhegeysanay hooyo geerideeda. BBC-da laga soo daayay. Marka
Idinku marka BBC ka maqasheen?
Anagu BBC-dan ka maqalnay. Hooyo 5 beri markay naga sii maqan tahay meelahaas iyo BBC-da ka dhegeysanay. Anaan geerideeda annagoon maqal.
Waa tahay.
Marka
BBC marka qaab noocee ahaa looga sii daayay warka geerida hooyo?
Waxaa looga sii daayay abtigay horta ka sii daayay. Abti hooyo la dhashaa magaalada joogay. Marka isagoo walaalaheeda iyo awlaadii ay ka tagtay oo meel adu meelaha la kala joogjooga isagoo sheegaya oo le walaalaheeda Balbaleyti iyo Iimey iyo maxaan ku dhaha kala joogo, awlaadii ay ka tagtay oo meel kasta kala joogo, waan uga tacsiinaya walaasha Xaliimkan diid sagaal oo ku geeritay magaalada Jigjiga. Warbixin noocaas yaan dhegeysanay. Marka hooyo markay geeriyootay, aaba xitaa dhaqso ma noo imaanay, maadaama arigii uun uu lugeynaya, ari iyo gaadhina isku mid ahayn. Muddo dheer buu safarkii aaba ka maqnaa. Mar dambe wiilkii lacagti geeyey markii hooyo Jigjiga qur-aankeeda lagu akhriyey. Marka Bashiir waas mahad aabihii iyo aaba la joogi jiray oo nooga sheekeyn jiray. Markii dambe uu noo imaaday. Marka halkaasaa hooyo qur-aankeeda lagu akhriyey. Ilaahay markiisa wuu noo imaaday aaba, intaasna Geni baa nala sii joogay.
Gani oo dee ururka ku jiray?
Haa.
Marka Gani baa ururka ku jiray?
Geni urur ku jiray dee, markaana waa loo yeedhay, moogtahay.
Gani marka isagoo laftigiisu ma geerida hooyo ma BBC ka maqlay?
Haa, BBC ka maqlay.
Marka idinku idin yimaadeen?
Inagu noo imaada.
Waa tahay.
Annaga lafteen anagoo wiil aan madeerna raadi haysto nala joogi jiro, mar walba annagana jeclahay noo imaan jiro, uu nala joogo. Yaan dhegeysanay, isna wuu dhegeystay, isla duhur baa laga dhegeystay. Marka isla duhur nimadkii waqtigiiba in xoogaa bay noo yar jireen, wuu noo imaaday. Dib wuu nooga tegay, wuu nala joogo intuu aabbo ka imaanayay.
Waa tahay.
Waqtigaas waxay ahayd waqti iska yar nabadgelyo ha. Meesha waa laga yar kala maqnaa, gaalaba aad uma joogan.
Waa saas.
Marka wuu nala joogay.
Aabba marka dambe idin yimaadeen?
Aabbaa noo imaaday. Markuu noo imaaday aabba waa dee Geni halkii ku kala hawl qaybsanay, aabana anaguna haye Genina hawlihiisu iska aaday.
Shaqadiisa hawshiisa ururka ku laabtay.
Haa.
Waa tahay. Bal waxaad ka igu warantaa hooyo Allah u naxariisto, aabba wuu soo laabtay, Gani baa markaa ururka ku jiray isaga. Bal qaabkii caruur hooyo la'aan la korinaydo culeyskeeda ay iska leedahay, bal iyadana ka waran sidii aabba uu idin xanaaninayay iyo intii isaga uusan geeriyoonin ka hor qaabkii aabba xaaladiina ula socday.
Aabbo horta wuxuu ahaa qof gaalada aada u dhibto oy mar walba xidho. Marar badan baa, maxaan ku dhahay, aabbo aad buu horta si fiican buu noo korinayay, oo aabbe xitaa inay ilsaana loogu fiiriyo buu diiday, oo reeraha wuu naga raray, meel ciduu mar walbana dejin jiray. Inkastoo jabhaduna ay dadka dee shacabkii ayna nacbaayeen oo dhihi jireen jabhadda reer Calaar bay gaaladu raadinaysaa, oo jabhadda anaga naloo aanan jiray, iyagoo hadda dadka ruuxa ugu yar laga yaabo inuu hal ruux kaga jiro, haddii kale laba kaga jiro qoys walba, oon dadku jabhadda kuba yarayn, haddana anaga waa nala necbaa, oo dadka shacabkii dad badan baa isdhihi jiray gaala Calaar raadin amay ku dishaa. Marka aabbahay cidluna dejin jiray, aad buu noo daryeeli jiray. Daryeelka aabba lagama sheekeyn karo. Marka haddana sida ay tahay, marar badan baa anagoo cidladii deganaa aabana laga xidhay oon anaga keligaana noqono. Marka waqtiga haddana waxaa noogu xigay Ganay oo aabba caymad oola baxay, wiilashaydiiba kana hadda ka nool, wiilkayga yaan laga taaban. Isagana Ganayna wuxuu ahaa dadka dee, maxaan ku dhahay, inta badan dadku wuxuu ahaa qalqaaliga ah. Marka mas-uuliyiinta mar walba waxay dhihi jireen Gani baa waxaan sameeyey, waa la ruqseeyey. Kolka la ruqseeyana isaga jaanis buu ahaan jirta, anagu waa noo imaan jiray. Inta badan in noola joogo jeclaan jiray. Marka aabbahay wuxuu dhihi jiray wiilkayga hala ii daayo. Marka Ilaahay markiisa waxaa dhacday marka intuuna horta Ganay dhaawacmin, aan annagana iska nabad qabno, intaanadii kale soo hadhay, yaa aabba waxaa loo diray, waxaa dhaawacmay horta wiil jabhada Tuulo la dhaho. Wiilka markii dhaawacmay aabba wax ka hayn jiray dhaawaca wiilka, aabba wax ka hayn jiray wiilka. Marka aabihii baa waxaa la yidhi dadka lafaha ku fiicana, aabihiina baali buu jiray. Aabbaa la yidhi doon magaciisa ku raadi, raadi doon ninkaas keen. Aabba markuu doonay yaa waxaa lagu yidhi ninkaas 3 habeen buu aasan yahay, wuu dhintay. Wuu iska soo noqday. Bashiir Ismail baa wuxuu ku yidhaahday geeri qof sidaan u burbursan haddana geeri looguma dari kara, wax baan soo waayay dheh. Markuu aabba warbixinteeda ninkii mas-uulka ay diray uu la wadaagay, wuxuu yidhaahday waan soo waayay dheh. Wiilkii sida aabihii looga qariyay, wiilkii markii si in badan dhulkii iskaga rafaadsanaa, dhaawac, maxaan ku dhahay, intaa miskaha digada noqoto, dabaqoodhigii raa waxaa dhaawacay dabaqoodhigii raadhi xumeedka ahaa. Yaa maalin jabhadda meesha marayso aan badnayn iyo xogta heleen, kolkii way kusoo baxeen, dagaal baa dhex maray, saas wiilka ku dhaawacmay. Marka miskaha ayaa digada noqday, qori baasaa lagaga xidhay wiilka. In badan badaa khata lagu hayo, lagu qarinayay, aabaa wax ka hayn jiray. Tuulaa la dhihi jiray marka wiilkaas. Tuulo markii la qaaday, yaa dadkii qaaday waxay ahaayeen niman madaxoo gaaladana la shaqeeya, jabhadana la shaqeeya, oo maxaan ku dhahay, waxay joogi jireen Fiiq, waxay joogi jireen Fiiq, maaliyadda ayay ka shaqeyn jireen, maaliyadda Fiiqeed. Marka jabhadan wixii dhaqaale soo galo iyo wixii ay iyagu ay siin karaan hub iyo dhaqaale way bixin jireen. Niman adag oo jabhadda xoog oo la shaqeeyay ahaayeen nimankaa. Marka markii Tuulo la qaaday, nin baa sheegay oo yidhi ninkii aan halkan soo dee markii dambe wiilka magaalada la geliyey Fiiqna, waxaa loogu sheekeeyey, gaaladii way aragtay, waxaa loogu sheekeeyey cudur reer baadiyaha ku dhaco laga badaweyn karno, hula la dhahaa gala. Marka sidii loogu sheekeeyey waa la gudbiyey, Jigjigaa loo gudbiyey. Jigjiga markii wiilkii loo gudbiyey oo qof shacaba laga dhigay, yaa waxaa dhacday mid baa sheegay oo yidhahda ninkii aan halkan marinay jabhad buu ahaa, intaanadaasoo qof baa la shaqaysaba jabhadda. Marka ninkii warbixinta noocaas siduu bixiyey, wiil dadka baa la wada xidhxidhay. Wiil baa soo goostay marka Mawlid la dhaho. Muddo kolkii haddana la joogay iyo laba wiiloo kale soo goosteen. Labadii wiiloo kale markay soo goosteen, aabbahu naga maqnaayo, jabhadda wax naga bay hawl uga dirsatay. Marka reer baadiyuhu mararra way guuraan, mararra mudday meel deganaadaan. Marka muddaan meel degan inaanan guuraynin, isagun baa aabana reer jir wuu ogaa mogtay, reer baa iska deganay uun, maxaan ku dhaha, aabbuhu naga tegay, meel baa loo dirsaday. Intii aabbo uu maqnaa yaa laba wiiloo kale jeelka kasoo goostay. Labadii wiil markay soo goosteen yaa waxaa dhacday marka wiil baa ii imaaday, wuxuu igu yidhi nimcoy aabbaha aaway? Aabbahay ma joogaan ku yidhi, baryahan buu maqay, Naga buu aaday. Naga buu aaday markaan ku yidhi, yaa wuxuu igu yidhi daree Calaaran baa jabhad wadanka joogee, wax idinkun baa xogta jabhadda oge, niman Fiiq kasoo goostoo raba inay jabhadda raacaan baa, maxaan ku dhahay, yaan haynaa. Anigana marka magaaladan mar yaan
Kan ku dhahaya marka isagu Waa shacab.
Waa shacab. Waa qof shacaba. Marka laba ninoo marka mid aan garanay, midna aan garanayn weeyaan, waxaa kolkaa ii imaanaya isla socdo. Midkan marka labada nin ayagaa isgaranayay, mid buu soo aaday oo wax xog jabhadeed uu raadinayay. Marka wuxuu yihi qoys raac Calaar la dhahaa jabhadan kuu geyni. Sidii bay iigu imaadeen. Sidii markay igu imaadeen yaa magaaladan marka maalmahaas ka imaaday. Xogta magaaladan hayay marka bermiil wixii lasoo xidhay waxaas oo dhan waan hayay. Waxaan la ii sheegay marka markaan magaalada kasoo baxay inay naftarayaal ay qarrida kasoo dhaadhaceen oo ay magaalada ag fadhiyaan. Wiilashii baan ku idhahday dee haddaad aad wiilasha wiilal daacadahoo soo goostay oo jabhadda raba yihiin, anaa jabhad u sheegayaan ku idhi. Bas wiilasha waxay dhahan raac waa yahay, adin baa wax ka dhaadhicin kara annaga. Nimanka waa niman dee Itoobiya in badan lasoo shaqeeyo, la wada garanayo, inay meel cidlaa ku dhacaan lama rabna, inay jabhadda aan gaarsiinaan rabnaa.
Marka mas-uuliyiin bay dowladda ku jiray nimankani soo goostay?
Haa, mas-uuliyiin bay ahaayeen oo la shaqeeyaba dee jabhad kolkaa xubno sareba maxaan ku dhahay haystay midkood.
Sababta marka usoo goosteen marka waa wiilkii dhaawaca la mariyey.
Yaa lagu eedeeyo, in badan bay xidhnaayeen, jeelkii bay kasoo goosteen marka. Ilaa markiisa nimankii markaan u tagnay amaan maqrib aan u tagnay, duhurkii baan reerkana ka dhaqaaqnay, maqribkii baan tagnay meeshay joogeen.
Reerkii marka aabba waa maqan yahay?
Aabba wuu maqan yahay. Waxaan kaga tegay ka igu soo xiga markaas in baan la dardaarman ku meel baan aadaya oo arrintaasaa la ii sheegay, reerka intaan imaanaya ilaali. Marka nimanka inaan soo arko baan markaa u raacay, ma ogeen nimanku inay yeelayaan oo ay aaminayaan maana moodaynin oo maana dee dad yaqaana maanaan ahayn. Way i raaceen nimankii baa, way kaxeeyeen, waxay ii geeyeen nimankii. Nimankii markay ii geeyeen yaa meesha isku baranay magacyadanadii. Amaan maqriba god bay marka maalintii lagu xasin jiray meel oo maxaan ku dhahay ilaahay dhuuxaa jirta oo dhagaxyo ahoo uu sameeyo meel la gali karo lagu dhuuman kara leh. Meeshaasaa maalintii lagu qarin jiray, maqribkiina way kasoo bixi jireen oo reerkii soo kor fadhiisan jireen. Wiilashii iyo niman badan oo reerkii oo reer baadiyo isdhex fadhiyo baa la ii geeyey maqribkii. Markii la ii geeyey baa marka ninkii wuu i wareystay, wuxuu yidhi: "Qolamaa tahay? Reer maadniyaad ka tahay? Reer Liban Jaraar? Reer Liban Jaraar ka tahay? Reer Sharmaake? Reer Sharmaake hadaa tahay waan ku aamini," buu yidhi. Markaasaana "Maxaad igu aaminaysaayo gaal ah?" Markaasaa wuxuu yidhaahday mar aan Fiiq intaan hadda ku xidhnay yaa waxaan lasoo xidhay buu yidhi Khaliif Weyrax iyo nin kale oo Khaliif Cabdi Maxamed Khaliif, nin kalena waxaa la dhihi jiray Khaliif Maxamed Geedi yaa la dhihi jiray. Adi markii labadii nin lasoo xidhay, ninkii kale yaa yidhi buu yidhi: "Ninkan waa reer Sharmaake, waa reer Liban Jarar, waa reer Sharmaake, waa qolada shiftadu ka beeranto, waa qolada adduunka nagu ciqaabtayoo dadkooda shiftada wada raaceen." Marka ninkii markuu xogtiisii Khaliif saaxiib baa la noqday buu yidhi, maadaama nin jabhadiiba lagu aaneeyey uu yahay, saaxiib baa la noqday. Dharka gurigeyga loogu soo dhaqi jiray, cuntada maxaan ku dhahay hal meel baan ku wada cuni jiray, xaafadeeda la iiga keeno. Nimanka haddana intii lagu kori waayay gaalada inay gacanta ku hayso gurigii ay galaan badaaqadaha iyo albaabada ka jajabin jireen. Niman badan bay ahaayeen. Booliskii magaalada lagu wareejiyey. Markan marka meesha kasoo goosanayaan waa booliskii magaalada. Ilaa markiisa wuxuu igu yidhi: "Waan ku raacayaa haddaad jabhad bal meel iigu sheegayso, waan ku raacaya." Waxaan ku idhi: "Dee magaaladan ka imaaday, 2 habeen camal baan joogaa." Maxaan ku dhahay jabhad baa magaalada lasoo xidhiidhay, jabhad taa kaaga dhowna ma arkaysa, jabhadda inayna xagga la soo soconin, annaga markaa burqaan degana ay xaggaa u laabtaan baa laga yaabaa intay magaalada danahooda ka qabsadaan. Marka magaaladii haddaan tagno waan helaynaa xog jabhadeed. Reerkii kale waxay dhahan: "Gabadhan yar inaan garanayna ma ku raacin karree." Maxaan ku dhahay annaga jabhad kolkay timaado lacalan baad meeshan baad ku sugi. Marka wuxuu yidhi: "Anin gaaladaaba noogu imaan karta meeshane, gabadhan aan raacaynaa." Laba caago caanayn naloo geli nalooga soo lisay. Kolkay fiidkii noqotay, laba wiiloo waxaana lagu soo diray geli jira. Waxaa la yidhi: "Toga Daaqate say kaga jeexaan ogaada." Toga Daaqate marka toga markuu saa u gudban yahay, saddex jeer yaa ka kala jeexday, xagga degtaanada usoo jeexda. Maalinta magaalada aan ka imaaday jiirtan annaga nagu aadan marka gaalaa fadhiday toga aan kusoo marnay. Arka gaaladaas waxaan qiimeeyey inaan hoos u dareeray ama xagga kor u dareeray. Marka waxaan ku dhahay meesha ay gaalada fadhiday baan ka dhacdhacaynaa. Haddii aan xaggaa marra ama xaggaa marrayna, iyadoo iska socoto aan dhanay u dareertay dee lama ogi, aan dhex qaadnaa laga yaabaa. Meesha ay gaalada ay fadhiday kabtii jiirtaas ku aadan baan maraynaa. Habeenima reerka naga habeen kala bar baan imaanay. Shaa baan halkii ku karsanay. Walaalkayga yaraan soo toosiyey, wiilashii baan tusay. Waxaan ku dhahay: "Nimankan aan kaxaynayaa, carruurta reerkaadaan kaaga tegay."
Marka nimanka waxay yihiin ma u sheegtay adigu markaa?
Haa, waan u sheegay. Waxaan ku waa nimankii Mawlid waagi hore kasoo goostay ee Fiiq ku xidhxidhnaa. Bas waa yahay buu yidhi. Wiilkaan reer kaga tagay, wiilashii geeljirahana way nala socdaan. Togi Daaqata markay aroortii noqotay, waagu bariisaan usii guureynay yaan togi markay wiilashii iyo caanihii bay bar ka cabeen, annagana waan jeexnay, iyaguna way soo jeexeen. Halkaan ku kala hawl qaybsanay. Gaadhada raadkeedii baan tusay wiilashii. Aan ku shalay gaaladana halkaan darrad kusoo marray. Bas magaaladii baan tegay. Wiilashii adu saan maalintii ugu sii soconay, meel baan in yar hadhgallay, waan ka boodnay, magaaladii baan tagnay. Wuxuu yidhi: "Ruux kale adoon ii sheegin, adeerkaa ii sheeg." Adeerka Khaliif yar waxaad ku tidhahdaa Bashiir Cabdikhaliif baan wadaa. Adeerkii marka tegay, markaasaan ku adeer hee Bashiir Cabdikhaliif ma garan inaad jeelkooda jirteenoo Fiiq ku xidhnaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Bashiir Cabdikhaliif baa ila socda." Wuxuu yidhahday: "Khaliif yar dad iigu horsheeg." Wadaadkuu qaadan waayo, ninkii jeel kasoo goostay haa. Marka maxaan ku dhahay maqaaxi cunto iyo wax walba lagu kariyo hotel ahaan ayay reerku lahaayeen. Maqaaxida darmuus iyo shaah iyo cunto kasoo qaaday, waan israacnay. Wiilashii way aamini waayeen marka maadaama magaalada nadi la kor imid, way aamini waayeen meeshii aan kaga tegay, way ka tageen, meel kale galeen. Way iga raadgateen.
Marka waxay isdhaheen waa inaad isbedeli kartaa ama la qaban karaa.
Maadaama idaan aqoonay cadowga afka idinka geliso. Bas wiilashi waan raaraadina, waan helay iyagoo markay arkeen inaan saddex ruuxna, wiil kaloo jabhadana magaaladan ka dhexelo, isna la dhihi jiray Bashiir Cabdiqani, meeshaan ka dhexelay. Marka Bashiir Gurey iyo adeerka kolkaan u geeyey, laba labaa laysugu booday, aad baa laysugu marxabeeyey, nimankii soogu farxeen. Meeshii maxaan ku dhahay shay baa lagu cabay, waan soo tagnay. Xaafad baan geynay, halkii cunto haddana loogu geeyey, halkii cuntadii lagu cunay.
Maxaan ku dhahay, aroortii aan habeenkii markood waan daalanayo, maadaama habeenkii horena aan guuro un ku jiray, dadka hurdada jecla waan ku jiraa. Waxaan waan seexanaya bis haddaan jabhad idinka jabhad kale oon tii markaan ku socday baan magaalada ugu nimid.
Marka jabhadda magaalada joogtaaba?
Magaalada joogtaa, habeenka magaalada fadhi joogaan.
Marka ciidan Itoobiyaan magaalada ma joogaan?
Ma joogaan, magaalada ay haystaan. Ani marka guri habarartay leedahay baan gala. Waxaan anigu waan hurdaysana, maadaama dad idinkaan waan seexanaya, ogaada. Idinkan aroortii meel alla meeshaad u dhaqaaqaysaan jabhadda ay u dhaqaaqdo u dhaqaaqa. Bas aroortii marka magaalada waa laga bixi jiray, fiidkin baa laga adeegan jiray oo xaafadaha la imaan jiray, dadka aaminkeeda la wada shaqaynta dadka ka dhexeeya habeenkii loo imaan jiray. Marka ardaygii saxan Xasan ayagoo la wada fadhiyo yaan anu seexday. Waxaan toosay aroortii, gabadh Safiya la dhihi jiray, Allah naxariisada, way dhimatay, iyo salaadii ii toosisay. Kacbay igu tiri, waa ugu barya, tuko. Waan tukaday, waan laba seexday. 4 saac markay tahay unbaan xabad dhacaysa iskay u maqlay.
Barqanimo.
Barqanimo. Xabad dhacaysaan maqlay.
Magaaladii.
Magaalada afkeedu. Xabadii markaan maqlay waan toosay, dadkii wada taagan iyo aniga hurdo kasoo kacay, waan yaabay. Waxaan xabadda maxay tahay? Dagaal baa socdo.
Saas.
Se xabadii u socotay, lix wiil oo kuwii aan wiilasha kolka hore kusoo hagayay oon laa wiilashaasaan idin geyn, Axmed Nuur Rashiid ciidan wataa magaalada lasoo xidhiiray, xogtaasaan hayay oo wiilashaasaan rabay inaan u geeyo. Lix wiil Axmed Nuur ku jiraa magaalada lasoo dhigay. Macalin Sonkor uu ku dhaawacmay. Ciidanka kale marka waxaa watay Maxamed Sheekh Cali Geelle yaa watay. Maxamed Sheekh Cali baa watay. Ilaa markiisa gaaladii markay nis damba tahay magaaladii timaaday oo waxeedii soo aasatay oo waxeed inta jijibisay meelaha gedgebyada ku aasi jirtay. Goor ay waxeed soo kala habaysatay oo nis damba lama dhaqaaqi karo, lama aadi karo xaggaa dee iyagaa kaa jirto. Sidii loo sugay dadku u taagnaayeen iyo wiilashii yeedhisay. Afar wiil baa noqday dadkii magaalada ka baxay. Laba wiila, wiil maalinguur oo Jabiye la dhihi jiray iyo wiil reerfaa la dhihi jiray isagana Qorane, iyo afar wiil oo magaaladii, Axmed Nuur Rashiid iyo maxaan ku dhahay Axmed Cali Axmaar wiil la dhihi jiray, aabihii geesi ahay, markaas Axmaar loogu magac daray adeerkay. Axmed Cali iyo maxaan ku dhahay Axmed Nuur Rashiid iyo maxaan ku dhahay Daahir Mustaax iyo waxay tidhahday Dhuux Maxamed Cali. Idinkaa inta kala garan doona. Waxay tihi anu intaasaan arkoon soo laayay, orda soo qaata meydkooda. Gaalada saasay tidhaahda. Meydkii baa la doonay, markiiba gaadhiba meydkii lagu doonay, waa la keenay. Habeenkii baa wiilashii la aasay. Magaalada habeenkii markaan joognay, jabhadii kalena magaalada kor fadhiday oo xogtii wax walba ay hayso yaa marka dadka xubnaha baa jabhadii u xanaaqay. Waxaa la yidhi gaalkan rasaastu kasoo dhamaatay maanta wiilasha la dagaalay aduu dad u gashaan. Jabhadda marka rasaasteeda iyada lafteeda yarayd, dagaalo badan bay soo gashay. Marka waxay dhaheen maadaama oo aan inagu xogteena aan ognahay, dagaal ayaanaan la galay gaaladii, sidaa lagu fasaxay. Qaar baa intay dhuxun iska martay Garsley iska tagtay. Garsley baa aad u deganaan jirta marka gaalada. Dadka xubnaha baa xanaaqay, annagoo dhalinyaro yar yar iyo raashin badan iyo waxbaa naloo dhiibay. Waxaa la yidhi orda aada. Waan aadnay, dadkii yaryara way soo noqdeen, anigana jabhadda xagga reerka nagbiba aadayba way sii qaadeenba.
Waad raacday.
Sidii baan ku raacay. In yar markaan meelihii joogjoogno waa marka ganay usoo dhaawacmay ee Shaafi wiilkishii aan keenay. Mid baa la dhihi jiray Shaafi, midna waxaa la dhihi jiray Bashiir Cabdikhaliif. Wiilkii marka Shaafi ahaa ee gaalada kasoo goosta, bil isagoon jabhadda ku jira magaalada gacanta ku dhigta.
Eed adu hagaysa?
Inaan u hagayan wada. Ganayna waa qisada ganay hadda khadka laga sheekeey, maad aragtay qisada ganay? Haddaad aragna inaad aragtaa laga yaabaa. Qisada ganay markii ganay laga sheekeynay, wiilkaas maalintaasaa la qabtay. Ganay oo dhaawacana loo keenay Shaafi.
Marka maalinka wiilka Shaafi la qabanaya gani la dhaawacay.
Iyo ganayna dhaawacmay, dhaawac xunbuu marka ganay dhaawacmay. Ganay marka qisadiisa wiil la socday oo maalintaa wiilkii soo bixiyee yaa qora hadda media way dhex taallaa, Dayaxo Yarar media ay taallaa, yaa mar walba lagaga sheekeeyaa. Marka ganay wuu dhaawacmay, wiil baa Ilaahay ku badbaadiyey oo dee aad ula soo rafaaday, wuu keenay wuxuu wada buu noo keenay.
Isagoo dhaawac?
Isagoo dhaawac.
Xagee maha ka dhaawacmay?
Wuxuu ka dhaawacmay gacanta uu ka jabo intaa faraha ah, intaas ayay jajabisay. Lugta iyadana sidoo kale way jabtay. Kelidana way ka dhex saasay usii dhex martay, mayna hoos hoos u galin, saasay usii dhex martay maalintaas.
Marka aab marka wuu maqan yahay marka la keenaya dhaawaca gani?
Dhaawac gani markii la keenay, aabbahay wuu imaaday.
Aabuu yimaada?
Aabbahay wuu imaaday. Xamaru haddana aaday. Waxbaa loo diri jiray mar walba, moogta meelo fofog aanay aan waxba ka keeni karin baa jiray, moogta dee isagaa jooga. Marka waa lamee Xamaraa loo diray. Xamara aabba.
Yaa diray marka aab?
Jabhada u dirtay. Waxbaa looga dirsaday Xamara. Marka meelo waxaa jira inta xubno joogaan oo lacag aruuriyaan, lacagta in laga soo qaado u baahan, moogta. Marka yaa loo diray? Dadka magaalada, dadka miyiga joogaa loo diri jiray. Waxay jabhadda maxaan ku dhahay meelo dee dad meelo xubnaa Aabbaa meesha aaday.
aan laga yar shakinayn.
Marka waxaa loo diray meeshaas, aabboo jooga Xamaro.
Marka dhaawacii ganay sidee xaafaddii baa la keenay, sidee lagu daaweeyey marka?
Dhaawaca gani sida lagu daweeyey waan kuu soo wadaa. Aabbaa horta Xamaro loogu geeyey Shaafi oo kolkaa uu nagaga tegay, 2 habeen 3 habeen uu naga sii maqan yahay yaa loogu geeyey.
Aabba wuxuu yidhi marka aan maanta wiilasha ay dagaalka galayaan baa qandho la igu soo tuuro. Anoo qandho tabcaan la ah yaan wiil baan farmasho uga dirsaday, yidhi, xanuun baabiiye aan xaafadiisa joogo oo walaashii ay dhashay. Aabba marka wiilkii uu dirsaday oo kaninkii uu soo qaaday baa waxaan maqlay buu yidhi, wiilkii baa ii yimaaday, wuxuu yidhi awow, awowgu wuu ahaa wiilka aabbo uu abtiga u yahay yaa wiilkan dhalay. Marka wuxuu ku yidhi, awow hee, maanta jabhaddii nina noloshaa lagu keenay, labana maxaan ku dhahay iyagoo mid dhaawac daran yahay ay la baxeen.
Dhaawaca marka waa genay.
Waa genay.
Dadka daran marka waa genay.
Haa. Aabba wiilkii marka uu wiilku abtiga u ahaa uu dhalay iyo warka bixinta markuu keenay wuxuu yidhi, awow, nin kale maha, waa genay, ninka dhaawaca waa genay.
Aabbaa dhahay.
Haa, waa genay, sonkor iyo ila soo arad, maxaan ku dhahay, sonkor iyo waxaan qaraaxad.
Marka Magaaladii buu jooga aabba marka?
Magaalada jooga, sonkor iyo qaraaxadii keen baan idhi buu yidhi. Marka waan qandhaysnaha, wuxuu yidhi, qaraaxadda inaan kolba, wuxuu yidhi, kol haddii habeennimo aan qarqadho aan geedaha kusii daarto baan rabaa buu yidhi. Wuu soo dhiibay, wuu tegay, aabbuhu soo tegay. Habeenkii adil gaaladii oo dhaawacii ka daba tagtay iyo aabbuhu isgarab guurayeen, ismanan ogeyn.
Waa saas.
Midba meel buu guurayay. Wiilasha marka qisadooda halkaa waa laga sheekeeyey, haddaan dib ugu laabto, lix bay ahaayeen. Lixdii saddex way badbaadeen oo maalintaa dagaalkii way ka nabad badbaadeen. Saddex iyo saddex bay laba meelood u kala galeen. Gaadhiga marka ciidanku markuu qabanayo, gaadhiga kor ka imaado saddex baa qabanayso. Saddexdaa gaadhigu hadduu cadow yahay ayagaa halkaa ku xabadaynaya, hadduuna cadow hayna kuwa hoosaa qabana way soo daynayaan. Kuwana sidoo kale hadduuna gaadhigu uu cadow yahay iyagaa qaban, hadduuna cadow hayna kuwan kale usii daynayaan. Gaadhiga marka gaaladaha wuxuu yidhi iyagoo wiilasha ay nagu soo daayeen ayagoo sheekaysanayo xuf kusoo dhaafuu yidhi qabaa. Annaga marka sidii baan moodnay yidhi gaadhi ay iyagu noo soo fasaxeen oo gaadhi shacaba oon dhib wadanin, sidii baa magaalada afka sooga soo galuu yidhi.
Oo aan dhib wadan.
Wiilasha sidii markay dagaalka ku galeen, saddexdii hore iyagu markay meesha xabadi ka bilaabatay, Ilaahay wuu nabad badbaadiyey.
Waa saas.
Way nabad baxeen. Waagi markuu bariyey gaaladii ee Xamre ka soo baxda yaa saddexdii wiil heshay. Wiilka ciidanka watay waran loo ahaa marka.
Qori ma wadan.
Qori ma wadan. Wiilasha ganay la socda wiil ka mid ah qorigiisa wata. Ganayna isagii wiilkii kale Ilaahay gaaladii ma tusin. Saddexdii wiil oo kalena aroortii gaaladii bay isheleen, waxaa halkaa ku shahiiday labadii wiil oo qoryaha wadata. Mas-uulkii basaa soo hadha ciidanka wata oo lixda nin kolkii hore isku wata. Wiilkii qalanqal baan isku dhex tuuray buu yiri marka. Amen duhur wiilkii ordi noo imaaday iyagoo labada habeen bas naga dhaxay. Wiilkii ordi markuu nagu soo baxay, wiilka marka dadku waxay dhihi jireen ciidan uu raacoon dagaal qabsanin lama arag.
Waa saas.
Wahooda xun yay dhihi jireen dadka yarka lahooda fiican waxay dadku dhahaan.
saas. Qumay qumay baa la oran jiray qofkaas.
Haa, waxbaa la dhihi jiray saasa. Wiilkii markuu nagu soo baxay yaan anigu waan naxay. Markaasaa gabadh kaloo nafturo qabay ag taagnin waxay tiri, naa Nimco hee, maanta Axmed Nuur baa socdee, balaayoon buu wadaa, wiilashii way dhammaadeen baan u malay, keligii baa socdo. Isaga wiilka aad boodh iyo uga muuqato rafaad iyo naxdin yaan u tagnay. Gabadha marka shaaha giili hore usii qaaday, waan u tagnay, shaahi baan u shubnay, biyo aan u qaadnayna madaxuu ku dhaqday. Markaasuu noo warramay. Saasaan wadada ku galnay, gaarigii xagga anaga ka baxsadaa wiilashii salaan. Marka dee wiilashii waxaa naloo sheegay xal reer aan soo marnay oo waxay noo sheegeen buri mid nolosha lagu qabsaday, midna dhaawacya, mana kala garanay inuu yidhi reerkaas wiilasha mayna aqoonin buu yidhi, midka dhaawaca mayna noo sheegin.
Marka mid baa la dilay, saddex maadaama ay ahaayeen.
Saddex maadaama ay ahaayeen, laba maya way soo nabad badbaadeen oo galayo dhaawaca iyo wiilkii waday oo caraba iyo Shaafi.
Shaafina waa la qabtay.
Shaafi waa la qabtay. Saak markuu waagi baryo wuxuu yidhi annagoo soconna oo raadkii wiilashiis aan maalintii hore meesha aan sii wada marray aan hayo yaan gaalaafka uga soo galay. Gaaladii labadii wiil lala hadhay inay xabadii dhacaysa haddana istaagtay, labadii wiilina saa lagu dilaan u malaynayaa maadaama Saddexdoodii.
Marka waa saddexoodii kale haddana. Markii hore ka badbaad gaadhigii hore.
Ha. Gaalada Xamar ka soo baxdaa saddexdaa dishay. Yaa heshay, labay dileen.
Isagana soo baxsay markii.
Isagaa soo baxsaday, warbixintu sidii nagu siiyey. Marka maalintii markuu saa noogu sheegay waris baan ku cunto kari, annaga waxaan cagad biyaan qaaday, waxaan wiilashu waan raadin. An laftayda wuxuun baa ii sawiro yidhi gani baa dhaawaca.
Waa saas. Isagoo marka weli ma ogo.
Ma ogo.
Gani in dhaawacin kale.
Ma ogo. Labada wiil mid baa dhaawacay, dad reer baadiye ugu dhaheen buu yidhi oo xalayna mareen.
Aabbana weli marka wuxuu ku maqan yahay.
Isla casarkiiba anigu waan raadiyey, biyaan qaaday, waan raadiyey, waan raadiyey, waan waayay. Reerkii baan kusoo noqday. Saadan reerkii kusoo noqday yaan wiilkii carab ahaa ee gani waday oo reerka hortaagan baan arkay. Waan naxay marka, waxaan wiilka dhexduu kaga soo nafbaxay, ruux dhaawaca waaba kii la sheegaye, dhexduu kaga soo nafbaxay. Waan ooyey marka, waan carabay, walaalkay mushiiday, walaalkay mushiiday. Markaasuu yidhi, maya, walaalkaa waa dhaawac, mushiidin, shaah la soo orod. Shaah iyo bislaa gabadha diyaarsay iyo anigii waan iswada raacnay. Sidii baa waagi noo baryay. Habeenkii halkii baan barinay, waagi baa noo baryay. Habeenkeedu raashin reerkii ilaa la diyaarinayay. Jabhada aroortii kolkuu waagi baryo reerka ka dulkaceen. Jabhad marka xoogaa ahoo risaastuna ka yartahay badan, laba nin oo mas-uul ahoo kii shalay soo nabad badbaaday iyo ninkii kasii sarreeyo ciidanka, gudoomiyaha ciidanka oo maxaan ku dhahay markaas ahaa Maxamed Sheekh Cali Geelle yaa reerka jooga. Wiil dhaawac oo wiilashii lixdaa ee barmiil lagu dilay ka dhaawacma, isna garabkaa ka naafoobayna waa reerka lagu hayaa dhaawaca.
Meel marka laabsaan oo kale yaysaan u xuleen, xagga naqo wey, xagga naqo wey, dhexday xuleen. Marka meel bay isku qariyeen. Markay meesha xiraan, gurada kore ay tageen ee wiil Baakir la dhihi jiray soo direen. Baakir oo reerka caanihi ka soo qaad baa la yidhi. Baakir marka wuxuu reerka markaan soo idinka reerkii kale oo naga shisheeyey yaan aaday yidhi, idinka maadan soo aadin. Markaan reerkii galay baa waxaan arkay buu yidhi oday ulsaan labada garab ugu haysto oo jaqalka igu baaqayaan arkay yidhi. Jaqalka wuxuu yidhi gacanta hadduu saa dhow wuxuu ka cabsanay gaaladii ay aragtay inaan gaaladii reerka soo gashuu yidhi. Shalay wiilasha dhexda kusoo layso intaa raad un qaadaysa. Marka odaygii jaqalka igu baaqay markaan arkay anoo yaaban oo lagu yidhi gacanta muxuu saan u leeyahay, ma arkay gaalkii daba taagan, waan boodi yidhi. Way aragtay meesha inuu ruux ka booday. Marka shanqadhay geedihiisa maradiisa sii qabsanaysay dareentay, way soo oroday, anagoo dirbana soo gashay. Wiilka wuxuu yidhi gaalada baatan, gaalada baatan, diyaar garooba. Wixii reerka yiila iska kala qarqarina. Marka reerka korkiisa meelo marka waxaa jiro gabdhaha reerka joogi jiray oo aroos ku dul ahaa. Wixii dhagaxyadii iyo wixii la xaaqay iyo weelihii gogolaha la dhigay, wixii dhan baan isku wada daraan iyo gabadh kale, wixii dhan baan iska qarinay. Gaaladii oo reerkii marka kaanaha dib ugu noqoto, annaga marka meel yar haaraan degan oo kore, reerkii oo galaha deganaa dib ugu noqoto. Yaa reerka marka caagad caanaa ooli jirto weyn oo reerka intii laga aruuriyo jibhada la siin jiray caagad shan laa. Waqti jiiraanana way ahayd, xagaana way ahayd oo aan reerka caana badan laga heli karin. Bas gabadhiiba marka waxay tidhi maadaama Nimco uu Baakarina dhaafay yidhi waxaad heli kartaa idinku naga soo dabaqaad haddaad meelaad kasoo bixisaan heshaan. Waxay tidhaahday caanihiisaan ku doonaa, caanaha lagama maarmee, anaa doonayaan ku yidhi. Iyadana gabadha xaamilahayda naftuurahan dhaawac gacanta kasoo dhaawacmee qabe. Markaas waxaan ku yidhi anaa doonayo. Maame adeerkay qabo oo caanaha hayso iyadana eediya yaan ku yidhi eedda caanihi keen. Gaalada intaas kasoo dhex maray. Gaalada markaan sii dhex maray waxay siisay qonsharo iyo daasadii lagu cunayay.
Buskudkii.
Buskudkii oo buskudkii cuni jirtay qalala iyo waxay siisay daasadii lagu cunayay. Alaabtaydii hoostaan gashaday, maamadii maana tusin. Waxaan ku yidhi caanihii keen. Markaasaa waxay igu tiri caanaha xageed marin, maanad gaalada igu diri, xageed kasoo qaaday baa la dhihi, waa lagugu qabanay. Ani gaalada way dilaysaa. Markaasaan ku yidhi caanaha keen baan ku yidhi, gaalada kuma dilaysay, anaa eeda maxaan ku dhahay ka qarinaya, caanaha keen. Saad ku qaaday caanaha? Maamada ila yaabtay. Waxay tiri ruuxu ree calaara cabsada lama arag, gabadh yahay waalan amaad rabtaa inaad gaalada igu disho. Caanaha faraha ka qaad, halka hayskiyaan hadday rabaan ha u dhalaalaani. Gaalada intay reer ka tegayso caanaha ma la qaadayo. Maamadii waxaan ku ihi caanahana qaaday. Caagadii reerka yiiloo dhan xaafadeeda yiilo intaan isku wada xidhay oon isku wada dareen, caagad madhan caagad ka dhigan, caagadii soo heegeystay yaan caagadii sida kula soo baxay. Waxaan ku ihi caagadaha markaan gaalada dhaafo iga soo daba tagoo meelaha ka qaadan ku yidhi. Anu caanaha inaan u raadgadaan rabaa in caagadahan wax biyo doonaya iska dhigeen. Caagadahan sidii ku Kuma qaadan, waan ku Waan ku dhex daray, waan ku qarinayaa.
Marka tii wax ku jira gacanta ku qabsatay? Ku dhex dartay? Kuwii marnaa ku dhex jiraan?
Kuwii marnaa bay ku dhex jiraan. Ani marka wax madhan camal baan yaan oga dhigayaa gaalada. Caanahana inay meesha sii yaalaan ma rabo. In loo baahan yaan ogahay wiilashina dhaawac yihiin. Sidii baan ku bixiyey. Gabadhii baan u tegey, saas aan caani kusoo qaadan ku meesha jibada saaka ay xushay baan anagina xullaa. Alaab badan anagoo wadno, caano badan iyo maxaan ku dhahay caano reerka anagaan ka qaadnay iyo raashin maxaan ku dhahay la diyaariyo, sonkor, wixii dhan anagoo wadno aan goro u jeexan. Marka meel bay nugula balamay baakad. Wuxuu yidhi meeshii meel heblaayda waagii aan deganayn halkaa imaada. Halkii baan tagnay. Yaaba waaye maanta odir ku imaan, wax walba samee, meelaha iska qaylqayl u baaqbaaq, waxba waan weyn. In gaalada markay arkeen jabhaddii waxaaba la yidhi dhaawacaan la fogaano togid. Markaad waxaan joognaa meel oo gabi xardhane, waxaaba la jeexay sidii lamu iyo waxba waa laga tegay, daa khataaba degta kale looga bax. Kolkaan rafaadnay aniga gabadhii yaan caanihii reerka nagaan ka qaadnay baan qayb ka cabnay oo casar ay iska noqotay. Alaabtii o dhan baan halkii ku xasaynay, caanihii baan geed ku raaray, waan iska soo dalbanay. Gaalada hadday noqoto awr baan doonay aan iska nidhaahno.
Reerka ku laabateen?
Reerka kusoo laabanay. Cidla caawan bari kara mogta.
Waa saas.
Walaalkayo daadiga yareyd ahayd iyo wiil gabadha dumaashadeeda, wiilka kale dhaawaca walaalkii ahaa. Marka labadeena wiil, labada qoys isla degan, labadooda wiilba waa dhaawac. Ayagana reeraha way necab yihiin, annagana reeraha way necab yihiin, annaga isla soo degna marka.
Waa saas. Duruuftaas ku gaan.
Haa, duruuftaas kuana keentay.
Waata.
Caanihii marka iyo alaabtii anagoo meesha ku xasaynay iyo wiilashii noo imaadeen, wax loo soo diray. Marka dee alaabtii o dhan waan qaadno oo meeshiina lagula balamaan geynay. Maxaa talo ahoo wax adigaan badnayn reerka kaloo yiilaan usii dhiibnay. Annagana waxayna dhaheen berri imaada meeshii. Waa wiilal baa laydin soo diray, halkii imaada alaabta si aad kabtaa looga qaado. Meeshaad ku xasayseen loo arko. Meeshii laba nafti hore yaa noogu imaaday. Iyo welfoo looga halkii noogu imaaday. Alaabtii baan qaadnay. Casarkii jabhadii baan u tagnay. Casar gaaban saan maalintii ula sii soconay jabhadii baan u tagnay. Jabhadii markaan u tagnay, maa marka ganay gacantii uu dhaawaca ka ahaa. Ani dhaawaca ganay markaan baan toos u arkayaaba. Maalintii hore wiilku naloo keenay uu dhaawacmay, waan iska ooyay, ma fiirininba. Laakiin haddii carab baa afka iiga sheego igu yidhi saddexda meelood bay kaga taallay wiilka, meel walbana waa la yar xiday oo kolkaa waxbaa lagu duubay. Habeenka casarkaasaan marka si fiican u arkay. Maqas buu yidhi hilib weyn xaggan usoo dhaco, meeshana lafihii inta xaggaa kaga soo dhacday inta isla jabtay inta googaan buu yidhi hilibkan wuu dhibaya halayga gooyo. Nin walba ka cabsoo xariir meesha dhigbax bay keeni nagadaa. Isaga marka wuxuu dhahay saan faraha iigu qabtay, gacantiisa kale maqaskii qabtay wuu iska jaray.
Waa loo xidhay haddana. Habeenkaa genay ma seexanin. Habeenkaa waxay u ahayd habeenkii saddexaad, habeenkii dhexda lasoo waday iyo habeenkii reerka naga joogay iyo habeenkan oo dhexda haddana meel cidla aan joogin. Wiilkii marka wuxuu noqday meel nabar dee caabuq yeeshay yuu noqday. Habeenkaa kama seexanin. Habeenkaas aabbana maxaan ku dhahay jabhadda isla galabtaan anagu nimid bisna wuu imaada oo halooda si u raadinayo. Habeenkii aniga ki yaraa, walaalkayga yaraa iyo aabbo waan la wada barina.
Meel duur kula baradeen?
Duur cidla. Aniga weris baa gogol nala siiyey, jabhaddaan dhex barina. Wiilku seexan waaye marka.
Xanuun.
Xanuun. Habeenkii dhan gacantii garaacmaysa iyo lugtii meel walba isku dartay. Waagi markuu bariyey yaa shaah la karsaday, sonkortii aan wadnay intii u dambeysay. Haddii waxbaa la karin la dhahana dadkan waa kama soo hadhaya wixii la kariyaa, markaaba saad kuu go'ayaa. Aroortii sonkortii aan xalay wadnay oon anagu maanta kusoo rafaadsan intii u dambeysay, aroortii baa la karsaday, waa la dhaqaajiyey. Dadkii baa marka waxaan arkay lugaha fiiradooda ku wada istaagaya, wada raad gadanaya. Aan marka ma aqoonin dee, maadaama jabhad kolkaas ana aad u raacraacinba, dadkan lugaha ku wada istaag baan la yaabay. War maxaad ka wadaan? Markaasaa lagu yiri faraha hore ku istaag, waxaa raad waa la raad gadanayaa, maadaama dhaawac wadanayna gaalna soo raad qaata laga cabsanayaa. Waan tagnay, meel baan degnay. Habeenkii haddameen meeshii degnay, haddana wax la karsadaba lama haynin. Halkii baa lagu qaday. Maalintiina waxba lama karsanin. Reer baa waxaa laga soo qaaday raashin yar oo soor ah oo bisil baa laga soo qaaday. Markaasaa waxaa la yidhi gabdhaha iyo wiilasha dhaawaca ugu daran ha la siiyo. Markii la yidhi wiilashii gabdhaha dhaawaca ugu daran, raashinkii haddana ruux walba u dhadhami waayo, dadkii wada baahan inuu cuno. Ruux walba qaaduu ka darsan wuu isa sii dhaafan, ruux walba qaaduu ka darsan wuu isa sii dhaafan. Raashinkii sida dadka ku wada deeqay. Isla maalintaaba wiil baa go'aan qaatay, wuxuu yidhi wiilka wuu qurmayaa, meesha dixiri baa galay jirkani, waxaan doonayaa magaalada Barmiil baan aaday. Barmiil buu aaday. Barmiil dawada Ilaahay amarkiisa dhakhtarku inta badan aniga aabbahay mooyee, oo dee anaa uu aabbahay uun dartii ugu aaminaya ma ogi, wuxuu dhihi jiray dad kale way sheegayaan inaan jabhadda dawo ka gaday. Wiilkii adigu dawo yar buu dad ka soo qaaday oo qalajiyo uuna waa maxaan ku dhahay dawadii lagu dhaqayo dhaawaco, daasad intaa leeg baa la gedi jiray marka kolkii dhaawaca la dhaqayo. Wuxuu ka cabsaday ninkii dhakhtarka, wuxuu nin ruuxaan garanay dawadaa kama gadayo, hadii la qabto Muusaa laga soo gadaa la yidhaahaya. Adiga xoogaa qalajiyo xanbaabiye yuu keenay wiilkii iyo sonkor. Maalintii dambe habeenkii kolkan halkii baranay, wiilkii aroortii dambe u imaaday. Aroortii dambe markuu imaaday, aan waxaan qaaday dharkii geni, dharkii dhaawac ayaan qaaday. Dharkii baan garba halkan oo dee dhulkan oo geed geed baan markaa u kala garanaya, garba halkan oo kor deganin yaan la tegay.